Deegaano hoos yimaada gobolka Saraar ay ka mid tahay degmada Ceegaag ee fadhiisinta u ah ciidamada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka soo cusboonaaday dhaqdhaqaaqyo salka ku haya ciidamo beeleed. Telefishanka Horn Cable loo kuurgalay sidii uu uga soo ogaan lahaa dhaqdhaqaaqyadaasi halka ay salka ku hayaan. Waxaan la xidhiidhay taliyaha ciidamada Somaliland ee fadhiisintiisu ay tahay agagaarka degmada Ceegaag, Gaashaanla Dhexe Cabdiqani Cumar Zalwe. Waxaad nooga warantaa wixii xalay ka dhacay degmada Ceegaag ee ka tirsan gobolka Saraar.
Oo degmada waxba kama dhicin, laakiin meel u dhow bay ahayd. Nimanka jabhadaas SSC sheegta oo ka soo lugayay buuraha annaga iyo Xaraweyn noo dhexeeya, waxaana loogu tilmaamay ayagoo luga inay halkaas waddadaa isku xidhaa Xaraweyn iyo Yeyle iyo Ceegaag dhexdooda lugeynayaan oo xagga laamiga u socdaan. Marka ciidanka halkan ka tegay Ceegaag, halkaasaa israasayn ka dhacday. Xeryahoodii iyo fariisimadoodii waa ciidankaa tegay oo rasaas ku riday, wax khasaara ayna kama dhalanin. Intaasaa waa ka dhacday. Wax degmada gudaheeda ma jirin. Meel ilaa 14 kilomitir noo jirtaa ciidanku tegay oo ku raadsaday.
Waayahay, rasaasta dhacaysay taliye ma labada dhinac bay u dhexaysay? Maxaase laysu adeegsaday?
Maya, ciidanka un baa riday, wax rasaasta may soo rideen, maan arag. Markiiba way noqdeen iyagu, laakiin annaga xeryahoodii u tagnay, lugta ay lugeeye ka jawaabaynaa, xeryahoodii ku ridnay, wax rasaasta lagagama soo dhicin.
Deegaanadeedu ku hareeraysan waxaa laga maqlayay hub culus. Hubkaasi ma idinkaa riday mise iyaga ayaa soo riday?
Annagaa ridnay, annagaa ridnay.
Waayahay.
Ciidankaa ridnay.
Wax ku dhaawacmay miyay jiraan?
May, wax khasaaraha nalooma soo sheegin.
Saaka ka waran xaaladda deegaanadaasi degmada Ceegaaga?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sugan yihiin. Waxaana yeeli doonin anagu dadda intay iska soo lugeeyaan meelaha ku jiro oo raba inay xagga laamiga noo dhaafaan, waayo ama deegaanada naga hooseeyana ay aadaan iyo kuwa naga dambeeya toona u ogolaan mayno, foodo iyo qalaanqal ka wada. Marka xilli adag baa lagu jiraa, wax lugeynayo oo dad dhibayo oo waddooyinka istaagayana looma baana. Annagana hadde shaqadayadu waa shaqadaaba oo inaanu dadka iyo dalkaba amnigooda sugno, intaa weeye. Marka nabad guud baanu haynaa.
Markaa taliya Cabdirasaaq, yay ahaayeen dadkaasi?
Waa jihaddaa weeye SSC la yidhaahdo ee Buuhoodle iyo nawaaxigiisa ayaa ku leh.
Taliye, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq oo ah taliyaha degmada Ceegaag ee ciidamada Somaliland ee waqti xaadirkana ku sugan taliska agagaarka degmada Ceegaag. Taliya, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale, sidoo kale.